Waxaan salaamayaa madaxweynaha ka qiimaha badan, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, taliyayaasha, haweenweynaha halkan ka soo qayb galay quruxda badan leh. Tii baaruun baan anigu aada ugu nuxnuxsanayaayo. Waa runteedii, cabasho badan baa dumarku qabaan. Dumarku had iyo gooraale waa bulshada lafdhabarteeda, waana kuwa ugu jilicdasan leh. Marka maanta waxaan aada ugu mahadnaqayaa gruubkaa quruxda badan leh. Kelmaddan aadka u jeclaaday waa empowerment. Dumarku marka la empowerment ay helaan, waxay helaan dhaqaalo sugan, waxay helaan inay bulshada kusoo maxaa la yidhaha baraarujiyaan oo caruuro wanaagsan oo waxbarashadoodu fiican yihiin ay keenaan. Waxay contribution ku sameeyaan caafimaadka, waxay sameeyaan bulsho caafimaad qabta oo adag oo strong ah oo society dhan bay dhisaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa kambaniga maanta halkaa jooga. Kambanigan waxay kuwa kale kaga duwan yihiin, waxay samaynayaan training. Dumarkii marka deyn la siiyo, bangiyaduna siiyaan, haddaanay gabadhiiba garanaynin sidii looga faa'iidaysto ama sida deynta loo soo celiyo, dhibaatay ku noqonaysaa. Dee qoortuunbaa loo suday, dembi aanay ka maaragtay ka baxaynin oonay weligeed ka tegaynin. Laakiin waxay samaynayaan inay sameeyaan training, inay ka faa'iidaystaan dumarka lacagtii, habkii ay lacagta usoo celin lahaayeen. Taasina waa ta ugu weyn ee muxuu ahaa ay maanta aan ku arkay kambanigan We Invest. Madaxweynuhu waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya commitmentka had iyo goolaalo dumarka siiyo, sidii ay Xaliimo Weheliye sheegtay. Aad baan madaxweyne mahaddaa kugu haynaa. Mar annagoo golihii wasiirada ah, haddana dumar baanu nahoo had iyo goolaale arrimaha dumarka waxaa naga saaran wax dheeraada, in dumarka loo naxariisto, in dumarka la quweeyo, in muxuu ahaa dumarka oo dhan wada buuxin maayaan inay meel walba ka shaqeeyaan, laakiin dumar masaakiina oo aan cilmi baran baa jira oo haddii la siiyo waxoogaa yaroo lacaga dee isbeddel ku sameynay bulshada. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Qolada bangiyadana, sidaa ay sheegtay Adabaar, dee jeebka furo, wax ku soo darsada gruubkan.